Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ducada 21aad ee taxanaha duco iyo dareen. Ducadani waa duco dheer, laakiin qeybta ugu horeysa ayaynu soo qaadanaynaa. Waa duco aad micnaheedu uu u ballaadhan yahay. Nabigeenu calayhi afdal salaati wa atamu tasliim uu ku ducaysan jiray. Waa duco dhinac kasta kaa dabooleysa, bale aan isleeyahay maanta maalin looga baahi badan yahay malahayga ma jirto. Nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: Rabbii acinnii walaa tucin calaya, wansurnii walaa tansur calaya, wamkur lii walaa tamkur calaya, wahdinii wayasir ilhudaa ilaya, wansurnii calaa man bagaa calaya. Rabbii, Rabbigayow, Rabbigayow waa tawxiid arububiya. Rabbigayow, Ilaaha i rabeeyey ee gacantaygu haya, ee i ilaaliya, ee i hadeeyey, ee i nooleeyey, ee i dilaya, ee xisaabtayda gacanta ku haya iyo jannadayda iyo noloshayda oo dhan. Rabbii, Rabbigayow, acinnii, Ilaahayow ii gargaar. Af Soomaaligeenna marar fara badan markaad rabtid inaad ducada aad falkisid, waxaad moodaa xoogaa inuu soo yargaabanayo, gaar ahaan marka ereyo isu dhowdhow ay ducada ku jiraan. Imika ducadan oo kale acinnii iyo wansurnii baa ku jirta. Icaana waa caawimo. Ilaahow igu caawi, igu caawi, yani adaan ku cogsanayaay, igu caawi. 17 jeer baynu maalintii ku ducaysanaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, isticaana. Acinnii, Ilaahow adaanu ku gargaar, yani gargaar ma noqonaysa, adaanu ku caawimo weydiisanaynaa, ya adaanu ku caawimo weydiisanaynaa, adaanu ku tukubo weydiisanaynaa, adaanu ku cogsanaynaa si joogta ah. Rabbi acinnii, Ilaahayow igu caawi, i caawi. Walaa tucin calaya, yacnii ha iga soo cid kale oo rabtay inay i dhibaatayso, ama waxa aan markaa raba in laygu caawiyo lidigeeda oo ah inaad iga soo horjeesato, cid kale iga caawisid ood cid kale iga garab siisid, Ilaahayeyna noqonin. Rabbi acinnii, Ilaahayow waxaan kaa dalbanayaa waxa weeyaan caawimo, waxaan kaa dalbanayaa tawfiiq inaad iwaafajisid daacadaada iyo cibaadadaada oo aan kuu caabudo sida ugu habboon ee aada istaahishid. Waxaan kale oo kugu caawimo weydiisanayaa oon caawimadaada u baahanahay oon kuu cogsanayaa amuur kasta oo noloshayda adduunyada ah iyo kuwa aakhiro igu hagayaba. Ya haddaan la kulmayo oo cid iga soo horjeedo i dhibaataynaysa ay jirtana, laa tucin calaya, Ilaahayo cid kale ha iga siinin garabka eh, aniga i garabsay. Ilaahayow ha garab siinin oo ha caawinin cid kastoo rabta inay daacadaada iga hor istaagto oo naftaydu ay uga horeyso. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Ilaahayow ha garab siinin oo ha iga caawinin ya shayaadiin alinsi waaljin, kuwoodii raba inay dhibaan, ay dhibaateeyaan. Markaasuu nebigu calayhi afdal salaati waatamu tasliim yidhi: wansurnii. Nasr markaynu maalintii dhoweyd kasoo waramaynay Nebiyullaahi Nuux, wuxuu yidhi: rabbi inii maqluubun fantasir. Marka khalaba marka laga hadlayo, yani waxaynu yidhi khalabadu waa marka qaalib lagaa noqdo, lagaa gacan sarreeyo, ama cadow ha noqoto ama adduunyada sideeda kale waayaheedu ha ku hafiyaane. Nasr waa guusha, waa hee, waa guusha, weliba waa guusha adduunyo, tan aakhiro falaax baa la yidhaahaa. Marka nasr, Ilaahayow waxaan ku weydiinayaa inaad mar walba aniga iga dhigtid cidda gacanta sarreysa axwaal kasta, xaal kastoon ku suganahay. Hadday cadow tahay, anigu aan gacan sarreeyo ooyaan layga gacan sarreynin. Hadday naftayda tahay, hooyadaaba iigu cadow badanoo cadowga iigu dhow ahe, Ilaahu anigu aan ka gacan sarreeyo, ha ii hogaansanto. Wansurnii, ya yani aniga guusha isii ayay ka dhigantahay. Walaa tansur calaya, walaa tansur calaya, Ilaahayow cid kale guusha ha iga siinin. Wixii markaa aan kugu nasri iyo guul weydiisanaya waxa lidigooda ah, Rabbiyo ha suurta gelinin.
Yaa hayga dhigin qof waxa weeyaan laga gacan sarreeyo, maqluub ah. Cid kale oo khalqigaaga iyo bani aadamkaaga ka mid ahi, Ilaahay oo Rabbiyo, yayga gacan sarraynin oonan hoosta u gelin oo lay dhibaataynin oo laygu joogsanin. Naftaydu yaanay dhibaataynin oo iyadu hogaanka ii qabanin. Afkaartayda yaanan dhibano u noqonin oo thoughtkaygu yaanay iga adkaanin. Yaanan iska raacin hawadayda oo ka tegin hanuunkaaga. Ansurnii walaa tansur calaya. Wamkur lii. Makar waa waxa la maleego isagoonan qofku ogeyn ayaa makar la yidhaahaa. Waa sifaadka Ilaahay uu naftiisa u sugay ayay ka mid tahay. Wayamkuruuna wayamkuru Allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Macnaheedu maaha in Ilaahay loo tiirinayo ama lagu sifaynayo waxun. Makrigu markiisa hore waa wax yani la maleegayo qofku isagoonan ogeyn, ama habeen ha la maleego, ama meel qarsoon ha lagu maleego, ama waxa weeyaan cuqad iyo waxa weeyaan ha la isku xidho duno. Ayan kaanat, Ilaahay waaxidka axadku maadaama uu yahay caliimun khabiir, yaclamu maa tukhfi suduur, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur, waa Ilaah maleeg kasta oo lala yimaado, wax kastoo laysku soo habeeyo, plan kastoo laga soo fikiro, planka plan kullidiya ka horgeyn kara oo kala tuuri kara makar. Marka qofku wuxuu leeyahay wamkurli, Ilaahw cidda rabta inay i hodo ee wax ii maleegaysaa ee balaayo ila damacsan, meel aanan ka dareensanayn wax igala doonaysa ee kafantayda tolaysa, Ilaahayow adigu makrigaa iyo maleegaa ay wadaan, Rabbiyow kala tuur oo wixii dhibaato ay wadeen iyaga ku celi. Inta badan dadka marka la dhibaataynayo, marka la sixrayo, marka la xidhxidhayo, marka la doonayo in la dilo, marka la doonayo inaa la shirqoolo, waa makr. Marka cid kasto anigu uurkubaalle ma ihi. Soomaalida waxay tiraahaa sirmaqabe Allow sahana. Adigu sir badan ma haysid, sababtoo calaamul ghuyuub ma tihid, laakiin Ilaahay baa calaamul ghuyuub ah. Marka Ilaahu adigu sahanii ahow. Ilaahow meelaha aanan waxba ka arkayn, dadkaanan ogeyn, plaanada sida hoose loo gaadhayo ee la rabo in la igu dhibaateeyo, ee yacni khalqigaaga kuwa jinka iyo insigaahi labadaba laga yaaba inay iigu wadaan, Ilaahay adigu iiga gargaar. Wamkur lii walaa tamkur calaya. Salaan haddii kayskaaga uu maxkamad kaa galo oo kale, oo qofkii judgeka ahaa ee maxkamadda ugu sarreeyey iyo looyarkaagii iyo dadkaad isku haleynaysay oo dhani ay rabaan inay kayskaagii ay mijara habaabiyaan oo lacag lagu bixiyo oo hawl lagu soo maleego, wax awoodood leedahay iyo wax aqoonood sharciga u leedahayna aanay jirin, ay kooban tahay, imkaaniyaadkaaguna ay kooban yihiin. Wamkur lii walaa tamkur calaya, bimujarad aad tiraahid, Ilaahay subxaana watacaala wuu kala tuuraya dadkaasi plankii ay gaadheen iyo heshiiskii adiga kugu lidiga ahay adoonan ogeyn xalay telefoonada layskula hadlaye waxa weeyaan lagaaga tashtay. Imaa iyagii ha iska horkeeno, ha iswaafiqi waayaan arrintii, ha isku afgaran waayaan lacagtii, waxa weeyaan ha ku kala qawadaan, siduu doono Ilaahay ha u kala tuure eh. Wayamkuruuna wayamkuru Allah ayay soo hoosgelaysaa. Cid aad adigu wanaag waxa weeyaan aad ka filanaysay oo ku xumaysay oo dhibaato kuu dhigtay oo meel wala fara badan yani wax kaaga xidhxidhay, yani wamkur lii walaa tamkur calaya, Ilaahay si uunbuu u kashifayaa waaxidul axadku. Marka wamkur lii walaa tamkur calaya, Ilaahow ha u ogolaanin cadowgaygu inay waxaweyaan ii maleegaan waxaanan ogeyn, ha u suurto gelinin inay maleegaa ila helaan oo i saameeyo i dhibaateeyo. Walaa tamkur calaya ayay soo hoosgalaysaa. Marar fara badan thoughtskaaga iyo afkaartaada laga yaaba inay ku hodaan oo kaba kaa waaweyn aad xidhatid oo kibir uu ku galo oo hawiya qabi ay ku gasho, dabadeetana aad naftaadii iyo diintaadii halaagtid. Marka walaa tamkur calaya, Ilaahu haddaad aragtid, waad aragtaa mar walbee, anoo afkaartaydu kibir soo galay oo isla weynaaday oo hawo kale i gashay oo kaba iga waaweyn xidhayna, Ilaahu isoo deji. Laa tamkur calaya, ha u ogolaanin inaan ku hodmo afkaartayda iyo aqoontayda yare gaaban ayay ka dhiganta. Wahdinii ayuu nebigu calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim intaa ku xigsiiyey. Ilaahayow ihadey. Hidaayaddu sidayn soo sheegnay ducadii ugu horeysay ee allahuma inni asaluka alhudaa watuqa, hidaayaddu waxay noqon kartaa hanuun, Mid diineed bay noqon kartaa, mid aqooneed bay noqon kartaa, mid go-aan qaadashay noqon kartaa, mid guud oo noloshaada oo dhan hidaayad, qof towfiiq lahoo garanaya meeshuu socdiyo meeshuu ka soconaya, sense of identity inaad lahaatid ayay tahay. Wahdinii, Ilaahay oo ihadeey oo iyo hanuuni oo towfiiqi siiyo. Wax kastoon gacanta u qaadaa sida ugu quruxda badan ha iisoo waxaweye ha igu soo dhammaadaan, aan garta nolosha waxaan gudo iyo waxaan galo iyo meeshaan kaga haboonahay, cid kasta waxay igaga haboon tahay. Wahdinii, Ilaahayo, haddii tusaale ahaan aad ku jirtid oo kale dood aad ku jirtid oo aad aragtid ama dhibaato ay ku haysato ama cid aad afdhaaftaan, faamilkaaga ama asxaabtaada ama dadkaad la shaqaysida, ihdinii waxay noqonaysaa Ilaahayow igu hadeey, yacni in aan garto markaan khaldanahay iyo markaa layga khaldan yahay. Iga dhig qof odhan kara hadduu khaldamo, waan khaldamaya, sorry, khaladkayga waan qaatay, garowshiyuhu wuu u fudud yahay. Wayasir ilhudaa liya bay soo galaysaa. Wayasir ilhudaa liya waxaa kaloo soo galaysaa hidaayadda diiniga markaad doonaysid aad hanuunka Rabbi ku taagnaatid dariiqa saxda, Ilaahayna wada toosiye, in Ilaahay kuu sahlo oo kuu yasiro asxaab wanaagsan oo kugu garab qabata, kuu yasiro aqoonta inaad ka qaadatid meelaha saliimka ee wanaagsan ee Ilaahay subxaana watacaala uu ka raalida yahay ee dariiqii saxda ahay rasuulka kugu hadeynaysa calayhi afdal salaatu waatamu tasliim. Wansurnii, Ilaahayow igu guuley, iga guulay, calaa man baqa calaya, cid kasta oo iga xadgudubtay. Baqi waa dulmiga, marka lagu talax tago ayaa baqi layidhaah. Wansurnii, Ilaahayow igu gargaar, igarab qabo, iga guulsii, yani guusha aniga iga sii cid kasta oo man baqa calaya igu xadgudubtay. Si emotional oo dareenkaaga ha lagu xadgudbo, jirkaaga ha lagu xadgudbo, aqoontaada ha lagu xadgudbo, dhaqaalahaaga ha lagu xadgudbo, ayan kaanat. Waxaad arkaysaa ducadani sida ay u tahay shaamilka jaamica ay u tahay. Tusaale ahaan, haddaad dal cusub oo aanad dadkiisa iyo afkiisa aanad garanaynin oo systemkiisa aanad garanaynin, rabbi acinnii walaa tucin calaya, wansurnii walaa tansur calaya, wamkur lii walaa tamkur calaya, wahdinii wayasir ilhudaa liya, waxay kaa caawinaysaa oo ay dabooleysaa baahi kastoo markaa ku sugan tahay. Inta badan markay dadku dalalkaa ku cusub yihiin, afkooda aanay garanayn, dhaqanka aanay garanayn, systemka aanay garanayn, waa la hoodi og yahay. Waxa ugu yaree lagu sameyn karaa waa in lacagtaada lagaa dhaco oo wax £1 la siiyo lagu yidhaho £10 baa lagaa siinaya, £20 wax la siiyo lagu yidhaho £80 baa lagaa siinaya, guryaha lagaaga kireeyo yani lacag kheyral caadi ah. Wixii aad gacanta u taagtidba waxa weeyaan mar dambe 3 sano markii kasoo wareegtaad dalkii la qabsatay tira berigii saasaa dhacdeed, ogaatid in lagu dhacay oo kale. Marka ay ayankan noloshaada, baska aad raacaysid, tugtugta aad raacaysid, qofka aad la hadlaysid, yani case kastoo aad ku jirtid iyo xaalad kastood ku jirto, waa duco ku anfacaysa oo mar walba Ilaahay aad garab ku weydiisanaysid iyo inuu ku guuleeyay iyo inaan wax lagu maleegin iyo inaan dhinac kasta Ilaahay waaxidkaahi kaaga xifdiyo, kaaga wareejiyo xifdigiisa iyo aqoontiisa. Rabbi acinnii walaa tucin calaya, wansurnii walaa tansur calaya, wamkur lii walaa tamkur calaya, wahdinii wayasir ilhudaa ilaya, wansurnii calaa man bagaa calaya.